Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Salwa oo ka wakiil ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo tiimka kale ee goobjoogga ka ah, muxuu ahaa, wareejinta deeqdan maanta aan wasaaradda la wareegeyso. Waxaa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka badan ay ku soo bixiyeen, maaragtay, sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen oo xaaladoodu runtii ay aad, maaragtay, meel adag ay u marayso. Waxaan leenahay shaqadaas soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo, muxuu ahaa, cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergency-gan hadda lagu jiro oo abaaraha ah, maaragtay, gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo, muxuu ahaa, deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan rabnaa annagana, annaga anoo ka wakiil ah wasaaraddii arrimaha gudaha, inaan ku wareejino deeqdaas isla hadda agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Cabdulle, si dadka, muxuu ahaa, u baahan Soomaaliyeed raashinkaas inuu gaaro si degdeg ah loogu gaarsiiyo, iyadoo la fulinaya go'aankii xukuumadda. Arrintan aad og tihiin, hay-addu markii la sameeyey iyo markii xilka lagu wareejiyey wakhtiga u dhexeeyey, iyo weliba iyadoo xilli habeen ah si hay-addaas loo magacaabo golaha wasiirada loo shiriyey. Sababtuna aad garan kartiin muhiimadda ay leedahay awgeed, baahida loo qabo darteed in sidaa, muxuu ahaa, golaha wasiiradu habeen ay u shireen. Marka waxaan rabnaa raashinka la keenay oo aan runtii hay-addana madaxdeedii kula dardaarmaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka Soomaaliyeed loogu talagalay deeqdaas ay u gaarto, si cadaalad ahna loogu qaybiyo meeluhu dhibaatooyinka daran ay ka jiraan. Waxaan ogeynaa shalay iyo xalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba shirar isdaba jooga xukuumaddu ay ku jirtay, muxuu ah, dhibaatada iyo meelaha ay marayso, maaragtay, riboodyada aan helaynay. Runtii waa arrin u baahan in si deg dega looga falceliyo. Marka guddoomiyahan aan ku wareejinayaa, waxaan rajaynaynaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana ay uga howlgeli doonaan. Guddoomiye, la wareeg dukumentiga, muxuu ahaa, 40-ka container, maaragtay, uu ergeyga nagu wareejiyey dowladda Imaaraadku ay keentay.
Waa kala wareegay.